Waa hagaag, bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel walboo joogtaan iyo si walbo aad noo dhegeysanaysaan, waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Waxaan soo gaarnay 10kii ugu dambeeyey oo la isla hee ciiraayo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo khayrka maalmihii ugu dambeeyey oo weliba ay ku jirto maalintii Laylatul Qadar. Waxaan idin leeyahay, haddii videoga ay tahay markii kugu horreysay oo daawanayso, hadday gobannimo, Soomaalinimo, nasabnimo ay jirto, videoga iyo like garee, channelkana iyo subscribe garee, noqona qofka ugu horeeyo oo usoo dhaco markaan video soo duubo. Waxaan caawa halkan oga hambalyeynayaa walaashay iyo walaalkay Soomaaliyeed Qamar Suugani iyo Rayaan Bajaaj, oo aan dhihi karo waxa ay ahayd Rayaan gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed oo bajaaj ku dhex wado magaalada caasimadda ee Muqdisho, taas oo soo jiidatay indhaha caalamka, gaar ahaan indhaha dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dunida dacalada kala duwan. Haddaba Rayaan Bajaaj oo ah gabar Soomaaliyeed, Soomaalidana taariikh ku leh, noqotayna gabadhii ugu horreysay ee intay badda tagto ka xamaalato, kalluun soo dabato, dad badan oo Soomaaliyeedna dhiirigelin u noqoto, ayaan caaway waxaan jeclaystay inaan u hambaliyeeyo ayada iyo saygeeda cusub Qamar Suugaani, oo ah fanaan Soomaaliyeed oo Soomaalidu ay aad u jecel yihiin, heesihiisana ay dhegaystaan. Waxaa igu maqaalo ah in magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ay meherkoodu ka dhacay, rajaynayaanna iidda, hadduu Ilaahay ka rali noqdo, in arooskooda uu ka dhaco magaaladaasi. Waxaan leeyahay gurigiina guri khayr, gurigiina gurinagi, gabar iyo caano ayaan idin leeyahay. Noqda labadiinabo labadii gurigooda lagu soo hirto, labada qabiil ee aad ka dhalateen ee Soomaaliyeedna wax badan ay idinka faa'iidaan. Intaas ayaan leeyahay hambalyo. Waxaana xaqiiqa amaba dastuuri ah, qofka walaalkaa ah markuu guursado waa loo hambaliyeeyaa, markuu xanuunsan yahay waa loo duceeyaa, markuu faraxsan yahayna farxaddiisa waa la kala qayb qaataa. Marka please videoga no subscribe gare, imiraahde maxaa la jiray, no views gare. Waxaan rabaa inaan ku daro, maalmihii ugu dambeeyey waxaa gobolka ama maxaa la jiray qaaradda Yurub ka tahriibaya dadka Soomaalida ah kuwoodii ugu caansanaa, kuwaasoo u tahriibay dalka Maraykanka. Waxaa socda iminka aan kula hadlayo dad fara badan oo qorsheynayo inay ka tahriibaan qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Turkiga, iyadoo la sheegay in dad fara badan lagu qabtay arrintaasi ayna ku fashilmeen. Haddaba tahriibkaas maxaa uu leeyahay? Faa'iida muu leeyahay? Khasaare ma uu leeyahay? Adduunka sidiisuba waa riski. Haddii aad qaadatid riskiga noocaas oo kale ah, laga yaabay inaad ku faa'iidid sida ragga qaar ay ugu faa'iideen, lagana yaabe in aad ku failgarowdid. Adduunka sidiisaba ma jiro guul isdaba socoto. Qofku markuu riskiga noocaasa qaadanayo waa labo: in wuxuu rabo uu gaaro iyo in xaalku uu xumaado. Marka arrimahaas maalmahan waa ay bateen, waa ay soo socdaan, dadku waa ay socdaan. Marka waxaan leenahay wixii khayrka ku jiro Allahna waafajiyo. War waa ninkii odaygii Araxa oo idin leh, caawayna gaarsiiya 2000 oo subscribe bas ah, habeen dambabo yeelkeedii. Nabadgelyo.